Qiso dhacday xilliguu xukumayay Islaamka Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Saddex qof waxay hor keeneen Cumar bin Khadaab nin dhalinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen, Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto, waxa uu dilay aabbaheen. Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi, maxaad u dishay aabbahood? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan ahay nin geel jire ah oo geel iyo ari ayaan meel daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaala dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas buu ku dhuftay neefkii geel ahaa, wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oo ku dhuftay, markaas buu isna dhintay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi, haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka. Ninkii baa yidhi, 3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuuna nooga tegay hanti aniga iyo walaalkayga yar. Haddaad i disho hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba. Cumar ayaa yidhi, yaa ku damiinanaya? Ninkii baa eegay wejiyada dadkii joogay goobta. Markaas buu yidhi ninkaas oo uu ku fiiqay farta saxaabigii weynaa ee Abudar. Cumar wuxuu yidhi, Abudar, ninkan ma damiinanaysaa? Abudar waxa uu yidhi, haa, amiirkii muuminiintow. Cumar waxa uu yidhi, adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagu qaadayaa xadka dilka. Abudar wuxuu yidhi, anaa damiinanaya amiirkii muuminiintow. Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale maalintii labaad iyo maalintii saddexaad way dhammaadeen. Dadka oo dhan waxay u cabsoonayaan Abudar si aan loogu qaadin xadka. Haddaba wuxuu waqtigiis guraba, waxaa la gaaray xilligii ay qorraxdu dhacaysay oo Abudar ayaa la sugayaa in lagu xukunka lagu qaado. Ila ninkii lama hayee, balse Ilaah mahadiis, goor ay qorraxdii dhacayso oo ay makhrib tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxaro ah ka soo muuqday ninkii la wada sugayay, isagoo uu ka muuqdo daal iyo safar dheer. Ayuuna soo hor istaagay amiirkii muuminiinta ee Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, isagoo dhahaya, waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkay abtiyaasiis, haddana waan kuu imid si aad iigu qaadid xadka dilka, amiirkii muuminiintow. Cumar wuu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii, wuxuu ku yidhi, maxaad ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad baxsato. Ninkii baa ku jawaabay, waxaan ka baqay in la dhaho dadka muslimiin islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofintii ballanta. Cumar misena wuxuu su'aalay Abudar oo ku yidhi, maxaad u damiinatay ninkan adigoo aan wax aqoona u lahayn, yaa Abudar? Abudar baa ku jawaabay, waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariistii. Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahood la dilay, oo waxay yidhaahdeen, waa cafinay ninkan, waxna uma haysano amiiru mu'miniinow. Cumar ayaa su'aalay wiilashii oo ku yidhi, sabab maxaad u cafisay ninkan oo aabbihiin dilay? Wiilashii ayaa ku jawaabay, waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii.